Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdi Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda Doctor Muxudiin Mukhtaar Cabdulle, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, duqa magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha degmada ayaa maanta kormeer indheindheyn ah waxa ay ku tageen xarumaha caafimaadka ee degmada Jowhar, sida isbitaalka Intersos ee degmada, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee degmada iyo xarunta karantiilka ee dadka uu soo rito cudurka COVID-19 ee magaalada Jowhar. Kormeerka kadib ayaa wasiirka xaaladaha caafimaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa kaga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waa qaybtii koowaad waaye qaybtan oo isbitaalka gobolka dhexdeeda ka samaysan. Waxay shaqaynayeen muddo hadda toddobaad iyo xoogaa bay shaqaynhayeen, way joogeen.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ku ammaanay howlaha wacyigelinta ee ka wado magaalada Jowhar.
Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaan qiraa wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle in kaalin weyn oo mug leh ee wasaarad inta loogu baahnay ay qabatay aan qiraa hadduu Alla yidhaahdo. Maxaa yeelay maanta inta aan soo wareegaynay 5 sac ilaa iyo hadda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cabdi Macalin oo isna warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in 48-kii saac ayna soo dhaafnay aysan jirin kiisas cusub oo laga diiwaangeliyey deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
24-kii saac oo lasoo dhaaftay ama 48-dii saac oo lasoo dhaaftay, xoogaa ciid baa la galay. Kiisaskii aan qaadnay inta badan waxay noqdeen negative bay noqdeen. Waa alxamdulilah inuu hoos u dhaco, waa waxa aan macnaha aan rajaynayno waa insha Allah. Intii kalena hadday noo diyaarsan tahay waan qaadaynaa, waana ku soconaynaa. Kuwii horey positiveka u noqdayna mar kale waa in retest lagu sameeyo waay haddii Alla idmo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.